أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Inaan weligay maqalba, yani qalbigiisi baa kacay, aayaadka maba xusuusanba, laakiin Abubakar markuu akhriyay buu degay weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radi allahu tacaala canha ayaa aad nooga warramaysa oo waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam falama araaduu qaslahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam markay dooneen inay mataqaanaa ay dhaqaan, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday, qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii nabiga alayhi salatu wasalaam, ma garanayno ma dharkaan ka bixinaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida dadka caadiga ah marka la dhaqayo dharka looga bixiyo, si aan u dhaqnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, mise maryaha isagoo qabo baan ku dhaqnaa? Markay iska khilaafeen marka oo qola tiri ma dharka laga bixinaya, qola tiri ma laga bixin maayo, baa Ilahi subxana wa taala qalbigooda wuxuu ku soo riday, yacni hurday yar qalbigooda ku soo dhacday. Uma qof baa dhinacooda ka hadlay oo wuxuu yidhi: an iqsiluu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam wa calayhi hiyaabuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqa isagoo dharkiisa gashan, dharka lagu dhaqaya. Faqaamuu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, saxaabadii nabiga alayh salatu wasalam waxay u kaceen nabiga xaggiisiioo faqasaluuhu, way dhaqeen. Wa calayhi qamiisu, wuxuuna qabay nabiga calayhi salaatu wasalaam qamiiskiisii buu qabay. Yusabuuna ay ku shubaayaan almaaa, biyaha ay ku shubaayaan, fowqa alqamiisi, qamiiska dusha biyaha kaga shubaayaan. Fayudlikuuna duuna aydiihim, yani ay ku dalkinayaan, sa uma marinayaan. Fa kaanat Caaishatu radia allahu tacaala canha, Caaisha waxay markaas odhan jirtay kabacdi: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu maa qasala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ila nisaahu. Waxay leedahay marka haddaan hormarsan lahaa, yani arrin hadda ii dib maray, haddaan markii hore hormarsan lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dhaqaayey haweenkiisa cid ahayn ma dhaqdeen matri. Sida haddaan u garanayo, u fahmaayo, wax u fahmaayo, haddaan waaga wax u fahmi lahaa, nabigu markuu dhinto la dhaqaayey haweenkiisa unbaa dhaqi lahaa bay tiri. Cali radi allahu tacaala canhu markuu raggii dhaqaayay buu ku jiray. Waxaa la yidhi annahu lamaa gasla rasulu llahi sal aleyh wasalam, nabiga calayhi salatu wasalam markuu dhaqaayey, dahaba yaltamisu minhu maa yaltamisu min almayiti, wuxuu ka raadiyay nabiga waxyaala laga raasho qofka dhintay, sida dheecaan ka soo baxoo kale wax la midka ah. Falam yajid shay-an, waxba kama helin nabiga alayh salatu wasalaam, nabigu daahir buu ahaa. Faqaala markaasu wuxuu yihi: biabi dibta xayan wa dibta mayitan, markaad noolaydna waad udgoonayd, markaad dhimatana waa udgoon tahay. Falama faraquu min qasli nabiga calayhi salaatu wasalam, marka laga faaruqay dhaqidii la dhaqaayay meydkiisa dhimashadiisa, kafanuuhu, waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku kafmeen fii halaathati ahwaabin, saddex maro ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu kafmay oo biidin, kuwa cadcada, suxuuliyatin, oo meeshaas suxuuliya loo nisbeeyey, dharka nooca suxuuliya loo yaqaano ayaa nabiga calayhi salaatu wasalam lagu kafmay weeyaan. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, laakiin qamiiska cimaamada kuma jiraan, qamiiska iyo cimaamada maahae, saddex maro oo kale ayaa mataqaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu kafmay, sida Caaisha radi allahu tacala canha ay warinayso. Uma akhaduu fi salaati calayhi, markii la dhaqay oo nabiga kafinta la geliyey ayaa waxaa la bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam in yani lagu tukanayo furaada, kali kali baa nabiga loogu tukaday, jamaca jamaca loogu tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dakhala arijaalu huma annisaa'u huma sibyaanu, markii hore raggaa ku tukaday, kabacdi haweenkii baa ku tukaday, kabacdi carruurtii baa ku tukatay. Markay doonaan inay nabiga calayhi salaatu wasalaam doonaan inay duugaan, ikhtalafuu ayna yudfanuunahu, meeshay ku duugi lahaayeen baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay isku khilaafeen saxaabada, isweydiiyeen xagee ku duugnaa. Faqaala Abubakaru radi allahu taala, Abubakar baa wuxuu faqaala Abubakar radia allahu tacala canhu, Abubakar baa wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay shay-an maa nasiituhu, shay an weliga ilaawi ma ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi: maa qabida allahu sala allahu nabiyan, ilahi subxaanahu wa tacala nebi ma nafta kama qaado ila fi mawdici aladii yajibu an yudfana fiihi, ilaa meeshii uu jecel yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu duugo nebiga nafta kaga qaada. Marka fadafanuuhu fii mawdici firaashihi, waxaa nebiga lagu aasay meeshii gogoshiisa ole baa lagu aasay, leanna xadiiskaas odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacala nebi uu jecel yahay ama nebigiisaba yacni nafta kagama qaado ilaa meeluu jecel yahay mooye. Marka meeshaas oo nafta looga qaaday baa nebiga lagu duugay, waana firaashkiisi weeyaan. Magaalada Madiina nebiga marka laga hadlayo sifadii qabrigiisu ahaa, magaalada Madiina laba nin baa joogi jiray oo qabuuraha qoda, Midna loxod buu samayn jiray. Loxod waxaa la qabriga marka saa loo qodo, waxaa saasaa loo jeexi jiray, dhinacaa laga jeexa, la jeexay, qofka saa loo gelinayo loxod baa la yihahdaa. Iyo qof dhexdaa jeexa oo ma taqaannaa god ka sameeya. Marka qof qabriga saa loo qodo, dhexdiisa la jeexo. Marka waa isku khilaafeen, waxay yidhahdeen nabiga calayh isalaatu wasalaam labada nooc kee baanu samaynaa? Markaasa waxa la fa ayuhumaa sabaqa, kii soo hormara tagnaahu waa u daynaynaa. Fa sabaqa, waxaa soo hormaray saaxibu loxdi, laxdi kii samayn jiray oo qabriga marka saa loo qodo dhinacaas lasii jeexi jiray, ninkii saas samayn jiray baa soo baxay. Nabiga calayh isalaatu wasalaamna saasaa lagu aasay. Caaisha marka nabiga marka ka hadlaysa waxay leedahay: maa calimnaa bidafni nabiyi sala allahu alayhi wasalam, ma aanan ogaanin nebiga marka la aasaayey, xataa samicnaa sawta almasaaxi, ilaa aanu maqalnay garweyntii lagu sameynay iyo yaambadii lagu garaacayey, godka lagu garaacayey, lagu qodaayey, yani dhawooqoodii, yani jigtii lagu hayey, dhulka lagu hadlayey. Markaasaanu daranay nabiga calayh isalaatu wasalaam in la duugayo. Marka fii jawfi laylati alarbicaa, habeenkii arbacada ahayd habeenkeedii. Ogaada, wuxuu dhintay maalin isniin dhintay, maalintii isniinta nafta ka baxday. Talaadadii wuu joogay, habeenkii arbacadu soo gelaysay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yani waxaa godka la geeyey. Falamaa faraquu min dafnihi, markay ka faaruqeen yacni nebiga duugitaankiisi la duugay, qaalat Faadumatu radia allahu tacaala canha, Faaduma oo gabadhii nebiga waxay tidhi: yaa Anas, Aanasow, ataabat anfusakum an taxthuu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam turaaba? War nebiga calayhi salaatu wasalaam dushiisa inaad ku shubtaan ciid, ku shubtaan, ka buuxisaan, naftiinni miyaa inii qurxisay? Yani waa ka dhaxsan tahay. Umu Salamana markay ka warramaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii waxay leedahay: baynamaa naxnu mujtamicuun, goor aan annagu isugu nimi oo nabki aan ooyeyno, lam nanim, aanan seexan. Haweenkii nebiga, saxaabada weeye, haweenkii nebiga weeyaan. Meel baan isugu nimi oo waa ooyeynay nebiga calayhi salatu wasalaam ku dhintay. Oohinta marka noocaas oo kale ah oo shalaytada ahi dhib ma leh, oo qofku hadduu ilmo ka geeriyoodo ama qof ka geeriyoodo, yani naxdin u naxaayo inuu u ooyo, laa ba'sa, dhib ma leh. Laakiin tollo ayay iyo saasuu ahaan jiray, saasay ahaan jirtayey, wax noocaasa la diidaya. Waana waxa weeye runtii, waana dunuubta waaweyn weeye. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: haweenta naa'ixada jannada maba gasha buu leeyahay, haweenta qaylisa jannada ma gasho, u oyda oohinta noocaas oo kale ah. Laakiin qof kaa dhintay inaan naxdin awgeed u oydo dhib ma leh. Marka waxay tihi: annagoo intaan isu nimi habeenka seexan weynay oo aan meel isugu nimi, wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna fii buyuutina, wa naxnu natasallaa biru'yatihi cala asariiri, annaguna aan guriga ma taqaannaa aan ka dareemayno nabiga calayhi salaatu wasalam aragtidiisa sariirta dusheeda ka dareemayno, oo qof waliba yani uu dareemayo nabiga calayhi salatu wasalam sariirtu seexan jira. Waatan waa xaaskiisa weeyaan. Haween walba leeda waxaan dareemaynaa nabiga meesha inuu ka maqan yahay. Id samicnaa, waxaanu maqalnay sawta karaariin, alaabtii lagu qodaayey codkiisii baan maqalnay, jigtii baan maqalnay qabriga. Fasaxnaa, fasixnaa, waanu dhawaaqnay. Wasaaxa ahlulmasjidi, dadkii masaajidka ku jirayna way dhawaaqeen, oohin baa la dhawaaqay. Fartajat almadiinatu sayxatan waaxidatan, magaaladii Madiina isqabsatay, hal oohin bay isqabsatay. Magaalada Madiina dhammaanteed hal oohin bay isqabsatay. Wa adina Bilaalun bilfajri, salaaddii subax marka la gaarayna Bilaal baa addamay. Marka Bilaal baa addami jiray. Falama dakara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuula allahi sal alay.